Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay deegaamada dalka dhowaan geyn doonto ciidamo kumaandoosa oo la dagaalama argagixisada. Kumanaan ciidamo muddooyinkanba la tababarayay oo hub casriya ku qalabaysan ayuu taliyaha booliska federaalka Itoobiya uu sheegay inay dhowaan usoo xidhayaan layliga ciidannimo, islamarkaana ay u kala diri doonaan deegaamada dalka, kuwaasoo fulin doona howlgallada argagixisada lagula dagaalamo. Ma uusan sheegin taliyuhu argagixisada ay ciidamadani la dagaalamayaan nooca ay yihiin iyo halka ay ka howlgalayaan toona, hase haatee waxaa la xusay inay ka garab dagaalami doonaan kuwa militariga oo lagu xoojin doono ciidamadii horey ooga howlgelayay deegaamada Oromada iyo Axmaarada. Hase haatee askartan cusub ee kumaandooska lagu sheegay ayaa lagu tilmaamay kuwo hirgelin doona amarada dowladda dhexe ee ah inay awood buuxda ku yeelato deegaamada dalka, ciidamadanina ay fulin doonaan howlgallo ay dowladdu si gaara uga adeejiso. Waxaan soo gaarnay heerkii ugu dambeeyey ee tababarka iyo qalinjabinta tiro badan oo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi Kubishineer Dhambalaash Gabra Mikel, taliyaha ciidanka federaal booliska Itoobiya, intii lagu guda jiray war-saxaafadeed uu qabtay dib u eegista waxqabadkii rubacii koowaad ee sanadkan. Sida laga soo xigtay kubishineerka guud booliska federaalku, wuxuu soo gebagabeeyey diyaarinta si ciidanka cusub loogu qalabeeyo hubka aad u casrisan oo tayo sare leh ee loogu talagalay in lagu kobciyo awooddooda howlfulineed. Waxaa kale oo uu sheegay in booliska federaalka Itoobiya ay xoojinayaan awoodda hay-adaha amniga si ay u fuliyaan howlgallo kala duwan. Dhanka isgaarsiinta in aad looga dhisay ayuu xusay, wuxuuna yidhi waxay ciidan ku dhowaan ku howlgeli doonaan nidaam cusub oo isgaarsiineed oo ka kooban idaacadaha gaagaaban, dhexe iyo kuwa fog, kaas oo la filayo in uu bixiyo isku xidhnaan la isku hadlayn karo oo dalka oo dhana, taasoo awood u siinaysa ciidanka inay si deg dega kaga jawaabi karaan howlgal kasta oo dalka ka dhaca islamarkaasba.